Salaamaad, kuna soo dhowaada musalsalka taxanaha ah ee Livsviktig kunskap oo aan ku baranayno sida ay waxyaabaha kala duwan u shaqeeyaan Sweden. Qaybta 10aad ee taxanaha ah waxaa loogu yeeraa Föräldraskapet och socialtjänsten. Qaybtani waxay ku saabsan tahay waalidnimada Sweden iyo sida uu adeegga bulshadu kaaga taageeri karo waalidnimada. Haddii aad u baahan tahay taageero, waxaad la xiriiri kartaa adeegga bulshada ee degmadaada. Waalidka Sweden. Sweden waxay leedahay aragti shakhsi oo ku saabsan korinta ubadka. Waalid ahaan, adiga ayaa mas'uulka ugu weyn ee ilmahaaga. Waa muhiim inaad horumarto waalid ahaan oo aad ka qayb qaadato nolosha ilmahaaga. Waa muhiim in ilmahaaga iyo waalidku ay is ixtiraamaan, oo ay ka wada hadlaan waxyaabaha jira intii aad ka doodi lahaydeen. Xiriirku waa qalabka ugu muhiimsan ee aan haysano. Barbaarin wadareedku kuma badna Sweden. Xataa marka ilmuhu aanu guriga joogin, adiga waalid ahaan ayaa mas'uul ka ah waxa ilmahaagu sameeyo. Marka laga reebo iskuulka iyo dugsiga xanaanada, ma aha inaad ku xisaabtanto inay dad kale kaa caawiyaan korinta ilmahaaga ee Sweden. Wadajir u barbaarinta ubadka. Waddamo kale oo badan waxaa ku badan in qoysaska, qaraabada iyo dadka kale ee waaweyn caawimaad ka geystaan barbaarinta ubadka. Waalid ahaan waxaad filan kartaa haddii adiga laftaadu aadan goobta joogin in qof kale oo weyn uu u sheego ilmahaaga haddii ay sameeyaan wax khalad ah ama haddii ilmahaagu u baahan yahay caawimaad. Sweden waxay leedahay aragti shakhsi oo ku saabsan cidda xanaaneynaysa ilmahaaga, laakiin waxay taa ku saabsan tahay in qofka Iswiidhishku ay caado u tahay inuu isku filnaado oo ma aha in loo arko inaanu rabin in la caawiyo. Waalid u ahaanshaha carruur dugsi dhigata. Waalid ahaan Sweden, waa muhiim inaad ka qayb qaadato waxbarashada ilmahaaga. Waxaa lagaa filayaa inaad guddoonto macluumaadka, aado shirarka waalidka iyo wadahadalka horumarinta, iyo inaad caawiso ilmahaaga shaqada guriga. Waa muhiim in adiga waalid ahaan aad la yeelato wada shaqayn wanaagsan dugsiga. Hawsha iskuulku waa inuu wax baro ubadkaaga, laakiin waa mas'uuliyadaada waalid ahaan inaad hubiso inuu ubadkaagu helo xaalad wanaagsan sida ugu macquulsan. Hubi inay haystaan kombiyuutarka dugsiga oo charge garaysan, bacda jimicsiga oo buuxda, inuu iskuulka u soo qaato dhammaan buugaagta iskuulka. Waalid u ahaanshaha carruur yaryar. Dugsiga xanaanada ee furan waxaa loogu talagalay waalidka haysta carruur yaryar oo aan ka diiwaangashanayn dugsiga xanaanada caadiga ah. Waa bilaash. Waxaad halkaas iman kartaa dhowr saacadood oo aad ilmahaaga halkaa ku haysan karto. Halkan ilmahaagu wuxuu waqti la qaadan karaa, la ciyaari karaa oo la heesi karaa carruurta kale. Halkan Waxa kale oo aad ku baran kartaa waalidiinta kale. Imaanshaha dugsiga xanaanada ee furan iyo dugsiga xanaanada waxay noqon kartaa wax wanaagsan in la sameeyo ka hor inta aanu ilmahaagu gaarin da'da inuu bilaabayo dugsiga caadiga ah. Helitaanka caawinta waalidnimo. Waalidnimadu waa wax adag mararka qaarkood, waxaan dadka kale uga baahanahay caawimaad. Xafiiska Adeegga Bulshada ee degmada wuxuu u xilsaaran yahay inuu taageero u fidiyo carruurta iyo sidoo kale waalidiinta xagga waalidnimada. Haddii ay kula tahay inay jirto dhibaato la xiriirta waalidnimadaada, waxaad kala xiriiri kartaa xafiiska adeegga bulshada ee degmadaada wixii talo iyo taageero ah. Shaqaalaha xafiiska adeegga bulshada waxaa saaran waajibaadka qarinta xogta. Waa muhiim inay jirto kalsooni u dhaxaysa waalidka mas'uulka iyo adeegga bulshada. Taageerada adeegyada bulshada waxaa lagu bixiyaa waxqabad kala duwan. Haddii tusaale ahaan ay jiraan khilaafyo qoyska dhexdiisa ah, waxaad heli kartaan wadahadal taageero ah, mid gaar ah ama koox ahaan. Adeegga bulshadu waxa kale oo uu bixiyaa tababar waalidnimo oo lagu taageerayo waalidnimada. Waxa kale oo jira waxqabadyo loogu talagalay ilmaha, tusaale ahaan helitaanka qof xiriir ah, qoys xiriira ama kooxaha taageerada carruurta. Kooxaha waalidka. Degmooyin badan waxaa ka jira kooxo waalid. Halkaas waxaad kula kulmi kartaa waalidiin kale oo aad kala hadasho waayo-aragnimada aad kula kulantay waalidnimada. Mararka qaarkood waxaad samayn kartaan door ciyaaris aad ku samaynaysaan xaalado kala duwan oo la soo gudboonaan kara waalidka. Ujeedada kooxuhu waa inay xoojiyaan dadka dhawaan noqonaya waalid, waalidiinta, ama awoowayaasha iyo ayeeyayaasha iyo xiriirka la xiriirashada waalidka kale. Gal bogga internetka degmadaada si aad u ogaato haddii ay ka jiraan kooxo waalid meesha aad ku nooshahay. Kooxaha waalidku waa bilaash. Marka loo baahdo gargaar iyo taageero dheeraad ah. Adeegga bulshadu waxa uu xil gaara ka saaran yahay carruurta ay dhibaatadu soo gaarto ama halis ugu jira inay dhibaato soo gaarto. Waxay noqon kartaa tusaale ahaan carruurta ay la soo gudboonaato cunfi, xadgudub, balwad ama cillado kale oo xagga daryeelka ah. Ilmuhu sidoo kale isagaa la iman kara dhaqan dhibaato u geysan kara. Inta suurtogalka ah, adeegga bulshadu waxa isku dayaa in uu taageero ubadka iyo waalidka iyadoo la siinayo waxqabad furan oo ikhtiyaariya. Laakiin mararka qaarkood waxaa iman karta khatar aad u weyn oo sababi karta in ilmuhu uu ku noolaado meel kale, xilli ku meel gaar ah ama muddo dheer. Nasiib darro, waxaa baraha bulshada ka jira warar khaldan oo gudbiya in adeegga bulshadu uu carruurta waalidkood ka qaado sabab la'aan. Tani run maaha. Adeegga bulshadu marna ma rabo inuu qof ubadkiisa ka qaado, la wareegga daryeelka ubadkuna waa waddada ugu dambaysa ee la qaado. Waxaa marka hore waalidka loo soo bandhigaa waxqabad ikhtiyaari ah. Haddii adeegga bulshadu u baahdo inuu waalidka ka wareejiyo daryeelo ilmaha, waxaa marka hore la eegaa haddii ilmuhu la noolaan karo tusaale ahaan qaraabo ama qof qoysku yaqaan. Haddii aanay taasu suurtogal ahayn, wuxuu ilmuhu la noolaanayaa qoys kale ama guri gaar ah oo loogu tala galay daryeelka carruurta halkaas oo ay joogaan shaqaale. Waxaa muhiima in ilmuhu sii wato xiriirka asalkiisa, afkiisa iyo dhaqankiisa meel kasta oo uu ku nool yahay, qoyskiisa iyo dadka kale ee muhiimka ah ubadka. La xiriir adeegga bulshada. Carruurta iyo waalidkuba waxay la xiriiri karaan adeegga bulshada si ay u helaan taageero iyo caawimaad. Si aad ula hadasho maamulka adeegga bulshada, la xiriir xafiiska ay ku leeyihiin degmada aad ku nooshahay. Bogga internetka degmada waxaa ku yaal nambar telefoon, iimayl iyo siyaabo kale oo lagula xiriiri karo. Waxaad daawatay musalsalka Livsviktig Kunskap. Taxanaha waxaa maalgeliya maamulka gobolka ee Kronobergs län, waxaana soo saaray ABF Kronoberg. Waad ku mahadsan tahay daawashada, oo nabaday ilaa wakhtiga xiga. Xusuusnow, haddii aad u baahan tahay taageero, waxaad la xiriiri kartaa adeegga bulshada ee degmadaada.